Muranka ay ku jirto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana weli xaaladda halkeedii ayay taagan tahay. Gobolka Gedo waxaa ku wajahan wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda heer federaal Mahad Maxamed Salaad, waxaana halkaas uu kula kulmi doonaa Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha nabad sugidda ee dalka Etoobiya. Waxaa la filayaa in Doolow loo gacangeliyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo kulanka labada taliye ee qaranka Soomaaliya iyo qaranka Etoobiya uu ka dhici doono degmada Doolow, oo dhowaan shaqaaqooyin ay ka dhaceen, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu dilay, kuwa lagu dhaawacay, kuwa lagu afduubay oo ciidamada Itoobiyaanku ay wateen, laakiin markii dambe dib loo soo daayey lagana musaafuriyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, isla wararka Gado ayaan ku guda jirnaaye, waxaa mar kale warbaahinta ka soo muuqday taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa khudbad uu u jeediyey ciidamadii kasoo goostay Jubbaland, kuwii ka qayb qaatay dagaalkii ciidamada Jubbaland looga saaray Beled Xaawo, waxa uu sheegay, daawadayaal, in lacagta uu horay ugu ballanqaaday ciidamada teleefonkiisa ay ku jirto oo uusan u doonanayn magaalada Muqdisho, ciidamada uu ka wada farxin doono. Loo baahan yahay haddii wejigii koowaad ee howlgalladu ay dhammaadeen in gobolka Gedo oo dhan laga shaqeeyo, in nidaam iyo kala dambeyn ay dowladda Soomaaliya kusoo rogto. Waxaa xiga qabashada ee Beled Xaawana. Si maldahan ayuu u sheegay in deegaano kale ee la qaban doono. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inta ka dhexaysa Baar Dheere, Garbahaarey ilaa iyo Luuq ilaa iyo Beled Xaawo in mas-uuliyad isaga ay ka saaran tahay, askari kasta oo halkaa joogana haybadiisa in la muujiyo, dhar iyo kaba la siiyo, in mushaar la siiyo, in xaaladiisa lala socdo, dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddeeda ay qaadayso. Wuxuu weerar ku qaaday maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in la yaab ay ku noqotay askarta Jubbaland in dabaqyada ku yaala Beled Xaawo ay qoryo la saarnaayeen si ay usoo ridaan diyaaradihii uu sheegay 30 sano kadib in Soomaaliya dowladdeeda ay yeelatay oo kasoo degayay xerada UK. Wuxuu sheegay in qoryihii diyaaradahaasi la rabay in lagu soo rido uu garanayo ragga iska leh, islamarkaana wax laga xumaado ay tahay. Wuxuuna ku dhaartay in ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab marka la isbarbar dhigo, Al-Shabaabka duurka ku jira ay roon yihiin, tani oo dadku ay aad ula yaabeen, laakiin uu ku dhaartay in Al-Shabaabka duurka ku jira iyo ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamayey degmada Beled Xaawo ay dhow yihiin oo ay wanaagsan yihiin Al-Shabaabka duurka ku jira, taasi oo ah isbarbardhig aan caadi ahayn oo uu ka sameeyey Cabdirashiid Janan farqiga u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ciidamada Al-Shabaab. Dabcan Al-Shabaab cidna uma naxariistaan, dadku way dilaan, dadku way qarxiyaan, laakiin heerka uu gaarsiiyey ayaa lagu qiimeeyey inay tahay heerka uu ka taagan yahay isku soo dhowaanshaha Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya iyo howlgallada sida uu ugu caaboon yahay taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan.
Daanada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaaradda dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysada ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo, markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa ayagiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xog ogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xog ogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay? Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaaye, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dawladday saaran tahay. Halka aan joogana anay ugu saaran tahay, haddii Alla idmo, Mimbaar Dheere ilaa iyo Doolow iyo Luuq inta u dhexayso, intaas inta u dhexayso, macnaha degmo degmo uma tirin, inta ciidan oo u dhexayso oo Soomaaliyeed, nin kasta oo qarannimada u taagan wixii uu xaquuqda dowladdaas uu ku leeyahay inuu. Waxaa ii soo haray hornada waaguu noo furmo, lacagtii waa hayaa aan ballan qaaday oo ciidamada intii xaquuqda leed maana intii kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xawladda shaqiga burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaaday. Allah idin sharfo. Midkii lambar ka xirnaana haddana waa siinaynaa, bisha dambe lambarkiisa ku qaadan doonaa. Dallacaadna waa diyaar uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo madaxdii taliska sare ay ballan qaadeen haddii Rabbi idmo. Waxaan rabaa, waa ku celinayaa, shacabka inay qorigan ku farxaan oo aysan ka nixin. Inay hadda saxalayt waxaan fahmaya, waxaan u malaynayaa saaka waa dhalaalaysaa, duco badan baa ku soo dhacday xalay. Saaka waa dhalaalay sidii shalay subax, waa ka weji qurxantihiin. Sidii shalay subax waa ka weji qurxantihiin. Waa huba wiilashii marka dhiiggooda halkaan lagu marinayo, dhaawacayo, annakoo xarada ayna dagaal gelin buu halkaas nin ku dhaawacmay. Soo mina ogeyn? Soo mina ogeyn? Halkaanaan taagnaa sooma markuu ninkaas dhaawacmay? Halkaanaan wada joognin sooma? Haa, kaasna Ilaahay ha caafiyo, kuwa kaloo soo dhaawacmayna Allah ha caafiyo, kuwii dhintayna Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto. Laakiin guul iyo sharaf iyo gobonnimo ku noolaado, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, qorigan shacabkaan u qaadnay, shacabka ha laga ilaaliyo wax dhibaalkiisa, wax taraalkiisa basaa u baahan. Maxaa wax taraal u ahaa? Waxaa wax taraal u ahaa inay xalayto daqiiqada yaroo kooban kadib, daqiiqada yaroo kooban kadib, in qof kasta telefoonkiisa uu dib u fiiriyo. Haa, uu yidhi horta naaf weyntii ka soo go'do, uu dib u fiiriyo, war waxaanoo lacaga biyo ku jirtay, waxaanoo gaajo aana mii haystay ka dhacdo, korontadii iyo biyihii loo sii daayo. Meelo socotaan waa ogeedeen adinkoonan xabaddii ay weli dhacaysaa dhaawiciina shalay la qaado. Soo saas ma dowladda Soomaaliyeed marka ciidamada waxay la garab taagan tahay hiil. Waxaan hubaa ciidamadan geesiyaasha ah waxbaa jiray, waxaa jiray niyadjab baa jiray. Maalinkaa idiin imaanaya waa garan karaa xeradan say ahayd. Markhaatina Ilaahay baa ka, idinkana waa ogtihiin. Saakana xeradii waa saddex jibaar, soo maha?
Waa Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo oo ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha amniga ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan hadda waxaa laga shaqaynayaa in degmada Doolow gacanta loo soo geliyo kadib kulanka ku dhex mari doona Doolow taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha nabad sugidda ee waddanka Etoobiya Ridwaan Xuseen. Awoodda ay dowladda Soomaaliya siisay Cabdirashiid Janan ayaa lagu qeexay inay tahay awood uu kaga adkaan karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay in muddo ah soo wada shaqeeyeen, islamarkaana in muddo ah ee la wada ogaa halka ay isla gaareen, iyagoo ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Markana Muqdisho, banaanbax xooggan oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo saaxiibadiisa, ayaa ka qarxay qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, kadib markii warshadii hore ee biraha ay tageen ganacsato, dadkii halkaas degnaana ay ku sheegeen inay isaga guuraan oo dhulkan dowladda Soomaaliya ay iibsatay. Dadka deegaanka oo buuq ka sameeyey arrintan ayaa qaarkood rasaas ay ku kala eriyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo muuqaalkan duubay ayaa waxa uu sharaxayaa waxa meesha ka socda, wuxuuna sheegayaa mas-uuliyiinta halkaas dadka deegaanka ugu tegay ee ku qasbaya inay isaga baxaan halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay iibsatay dhulka.